في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك.
بسم الله الرحمن الرحيم.
جاهده.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 87 ee Suuratu Nisaa. Allah wuxuu yidhi: Allaahu Allah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, laa ilaaha xaqun ilaa huwa, isaga mooye. Cid kale oo cibaado mudan oo xaq lagu caabudaa adduunyadan kama jidho, cibaadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Layajmacannakum, wallaahi baan ku dhaartay, layajmacannakum, Allah waa idinsoo kulminaya oo idinsoo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalinta dhexdeeda Allah waa idinsoo kulminayaa, waa laysu kiin keenaya, kii hore iyo kii dambaba bannaan baa laysugu imaanaya. Laa rayba, wax shaki ahina, fiihi yowma alqiyaamaha inay dhacayso wax shaki ahina kuma sugna haba yaraatee. Waman kuma asdaqu ka run badan min Allaahi, Allah xaggiisa, xadiisan xagga warka, Ilaahay yaa kaga run badan war la sheego, yaa Ilaahay ka run badan? Waa cidna weeye. Oo maxaan ku istifhaamka bimacnaa nafyi weeye, ma jidho cid Ilaahay ka run badan subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo Ilaahay uu sheega run weeye. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa. Allah wuxuu yidhi: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniinay, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta taladooda iyo arrintooda, fi'atayni xaalaad ahaanaysaan laba koox oo laba koox aada ugu qaybsamaysaan. Aayaddan saba nusuul bay leedahay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ayaantii Uxud ay dhacday waa tii asxaabtii nebiga rag badan oo ka mid ah oo weliba munaafiqiin aha oo ninkii Cabdullaahi ibnu Ubayin ah uu hogaaminayey, thuluthul jeish wax ku dhow saddex meeloodoo meel ciidankii, waa tii jihaadkii ay ka soo baxeen oo dib u soo laabtay. Haddii dagaalkii uu dhammaaday ayaa asxaabtii nebigu isqabteen, labay u qaybsameen. Qole waxay yidhaahdeen: war nimanka munaafiqiinta aan layno oo garabkeenna ka baxay maalintii loogu baahi badnaa. Qolena waxay yidhaahdeen: war nimanku waa ashahaadanaya oo layn mayno. Sidaa waa lagu sheegay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen nimankaani niman reer Maka ah oo Makay joogeen, iimaan bayna sheeganayeen, laakiin iimaankooda iimaan daciif u ah, oo waa nimankii iska soo raacay ayaantii maxaan ku yidhaahdaaye Bader, reer Bani Haashim weliba ka mid ahaayo mushrikiintii soo raacay. Nebiga cuqdad uma qabin calayhi salaatu wasalaam. Markaas kuwaas haddii meel cidlaa laga helo ayaan bay soo baxeen baa la yidhi, iyagoo macnaha meel kasta ha u socdeen. Asxaabtii nebigaa maqashay, labay u qaybsameen oo qole waxay yidhaahdeen: war nimanka fuleeyada ah aan layno. Qolna waxay yidhaahdeen: war waa niman ashahaadanaya, maxaad u laynaysa? Si kastaba ha ahaatee dadka la isku khilaafay munaafiqiin bay ahaayeen, sida aayadda Ilaahay ku caddeeyey. Allah wuxuu leeyahay: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniinay, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiin, munaafiqiinta arrimahooda iyo taladooda, fi'atayni xaal aad tihiin. Fi'atayni khabar kaana waa looga dhigi karaa. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo kuntum aad u ahaateen, filmunaafiqiina, munaafiqiinta sha'nigooda iyo taladooda, fi'atayni ama sirtum aad u ahaateen, filmunaafiqiina, munaafiqiinta taladooda sidii laga yeeli lahaa, fi'atayni laba kooxood. Wallaahu Allah ayaa arkasahum ku dabagediyey bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen oo macaasida ah. Meeshaan wallaahu arkasahum waxaa loola jeedaa gaalnimadii baa dib loogu celiyey oy dib ugu noqdeen. Wallaahu Allah ayaa arkasahum ku foororiyey oo ku dabagediyey gaalnimadii, macnaha bay dib ugu noqdeen, Bimaa kasabuu, bisababi kasbihim, wixii ay shaqaysteen sababtiisa. Oo maxay tahay? Gaaladii bay la xiriireen oo raaceen, ama waa macaasidii iyo cisyaankii nebiga ay caasiyeen calayhi salaatu wasalam sababtiisa ayaa waxay gaarsiisay inay gaalnimada dib ugu noqdaan. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan mu'miniinay, an tahduu, inaad hanuunisaan, man cid adalla Allah, Ilaahay uu dhumiyey? Cid Ilaahay dhumiyey waa kuwaase, miyaad rabtaan inaad hanuunisaan? Waman yudlil illaahu, Allah qofkuu dhumiyo, falan tajida, u heli maysid weliga, lahu qofkaas, sabiilan lihidaayatih, jid lagu hanuuniyo oo xaqa loogu soo celiyo weligaa heli maysid. Qof Ilaahay dhumiyey cidina ma hanuunin kadhoh. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayadan marka laga anfinaya waa hidaayatu tawfiiq, ama hidaayatu dilaalah, dadka xaqa in loogu yeero, xaqa in loo tilmaamo, taa cid walbaa leh. Laakiin qofka xaqa qalbigiisa in la geliyo Ilaahay baa iska leh, wax bini aadana awoodi karaa ma jiraan. Allah wuxuu yidhi: wadduu, waxay jecel yihiin kuwaas munaafiqiinta ah, low takfuruuna, ay an takfuruu, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, ay kufran, gaalnimo oo la mid ah, kamaa kafaruu, siday u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, markaas aad ahaataan idinka iyo iyaguba, sawaa'an, kuwa u siman, filkufri, gaalnimadii kuwa u siman aad noqotaan, kulligiin gaalo inaad wada noqotaan saasay idinla jecel yihiin, waana ku dadaalayaan haddii sidaa ku harimayaan. Allah wuxuu yidhi: falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, kuwaas xaggooda munaafiqiinta ah, awliyaa'a, xigtaha ka dhiganin, marna ha soo dhowaysanina kuwaas, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo haajiraan oo Maka ay yimaadaan, fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimatillaah, Ilaahay jidkiisa ilaa ay ku haajiraan. Ama hijrada meeshaan jihaadkii baaba loola jeeda, xataa yuhaajiruu, ilaa macnaha jihaadka ay idinla galaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimatillaah, xigtaha ka dhiganin. Ama munaafiqiintaas kuwa Maka joogay hadday yihiin, ilaa ay soo haajiraan oo idin yimaadaan, macnaha ay soo islaamaan, weligeen xigtaha ka dhiganin. Falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, iyaga xaggooda, awliyaa'a, kuwa xigta idiin ah, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimatillaah, Ilaahay diintiisa say u kor yeelaan, ilaa ay u soo hijroodaan ama jihaadka ay galaan, xigtaha ka dhiganina. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey gaalo inaysan inaan la soo dhaweysanayn, munaafiqiinba ha ahaadeen, maxaa yeelay sidooda in lala gaaloobo ayay jecel yihiin. Allah wuxuu yidhi: fain tawallow, hadday jeensadaan oo xaqii iyo iimaankii ay ka jeensadaan oo ay macnaha soo islaami waayaan, fakhuduuhum, kuwaas qabta, la dagaalama, waqtuluuhum, laaya, xaysu, meel kasta oo wajadtumuuhum, aad ka heshaan, meel allaale meeshaad ka heshaanba ku laaya. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, iyaga xaggooda weligii, weliyan, xigta ha ka dhiganina, walaa nasiiran, gargaarana ha ka dhiganina qof iyaga ka mid ah. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, xaggooda, weliyan, mid xigta ah ha ka dhiganina, waxba idinlama wadaagaan mardii tawxiidkaad kala tagteen oo ay gaaloobeen. Walaa nasiiran, gargaare iyo hiiliyana xaggooda ha ka yeelanina oo ha ka samaysanina, ka xorooba, waxba ha uga baahanina wey. Ila aladiina, kuwii mooye, yasiluuna, gaarayay oo ka mid noqonayay ama ku darmanayay, ilaa qowmin, qolo, baynakum, dhexdiin, wa baynahum, iyaga dhexdooda, miithaaqun, ballani ay ahayd, ow amase jaa'uukum, kuwii idiin yimid, xasirat, qad xasirat, xaal ay ciriiriyoonaatay, suduuruhum, laabahoodu waxay ka ciriiriyoonaatay oo qalbiga ay siin waayeen, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan idinka, ow yuqaatiluu, ama ay la dagaalamaan, qowmahum, tolkoodii gaalada ah inay la dagaalamaanna qalbigooda waa siin waayey. Aayaddan laba qolo baa Ilaahay inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala oo iyaga aan lala dagaalamayn. Qola waa kuwaynu soo marnayo, munaafiqiintii bay ahaayeen, dad xunka ah oo gaalnimada dib ugu noqdaa caddaysanayay, kuwaa ha lala dagaalamaa layidhi. Marka laba qolaa laga soo reebay aayadda. Qolo waxa weeye iyagoo dhiigooda uu bannaanaa oo kuwii la yidhi ha la laayo ah ayay waxay dhex galeen Oo ku dhex darmadeen qolo ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa cahdi iyo ballan ay lahaayeen inaan la dagaalamin, oo dhexdooda hudna ay oolay, dagaalka inuu dhexdooda ka istaago aan la dagaalamin. Mar haddii saas ay dhacdo oo nimankii la yidhi hala laayo, qolo in lala dagaalamo aanay bannaanayn oo muslimiinta heshiis uu kala dhexeeyey ay u galaan, la taaban maayo, faraha laga qaaday. Maxaa yeelay qoladaas bay la xugun noqonaya. Kuwa waa kuwaas, gaalaba ha ahaadeen. Qolada labaadna waxa weeye waa qolo iyaga laftigoodu gaalo ah, laakiin gaaladaa isdhaanta. Waa gaalo aan rabin muslimiinta in la dagaalamaanna qalbigooda uma ogola, siin maayo. Qoomkoodii gaalada ah inay la dagaalamaan oo la coloobaan, intay soo islaamaan ay la coloobaan oo ay la dagaalamaanna ma rabaan, inay ammaan helaan bay rabaan. Waana ka dhab arrintaas. Maxaan ku idhaahdaay, xumaan kale kuma jidho. Oo culimmadu meeshan waxay yidhaahdeen waa nimanka reer Bani Haashim bay toos ugu dhacaysaayo. Ayaantii Beder reer Maka ay soo khasbeen nebiga qaraabadiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nebiga adeerkiis ee Cabaas ibnu Cabdilmudalib, gaaladii buu la socday, waa la soo khasbay. Nebiga asxaabtiisa inuu la dagaalamo ma rabin, kuwaana inuu ka eedoobo ma rabin. Markaa nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankaas cidda aragtaa yaan la layn, dagaalkeenna ma rabaane ee ha la soo qafaasho. Cabaas marka waa tii dadkii lasoo qafaashay ayuu ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu. Dabeedna hadde waa tuu soo islaamay oo asxaabtii nebiga uu ka mid noqday radia allahu tacaala canhu. Ila aladiina kuwii mooye oo iyaga aydaan laynayn, yasiluuna gaarayay, macnaha ku dhex darmanayay, ilaa qowmin qolo xaggeed, baynakum idinka dhexdiina, wa baynahum iyo dhexdooda, miithaaqun ballane ay tahay, oo ballan baa idiin tiil inaydaan dagaalamin ah. Mar hadduu dhex galay qolyaha ay u tageen, faraha ka qaad. Ow amase waa qolo kale, ow macnaha ila aladiina baad kula socota, ow amase jaa'uukum kuwii idiin yimid, way idiin yimaadeen, xasirat iyadoo ay ciriiriyoonaatay, suduuruhum laabahoodu, waxaa dhib ku noqday quluubtooda, an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan. Waaba gaalo, laakiin dagaalkiina ma rabaan, arrinta daacad bay ka tahay. Ow amase yuqaatiluu inay la dagaalamaan, macnaha intay soo islaamaan qowmahum qowmkooda ay la dagaalamaanna ma rabaan, iyagana waxba ha la dagaalmin, faraha ka qaado. Walow shaaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa, la sallatahum kuwaa waa idinku salladi lahaa, calaykum korkiina, oo qabaa'il dhan iyo ciidamo badan bay hadday doonaan bay ahaayeen. Hadduu doono Ilaahay waa idinku salladi lahaa oo qalbigooda wuxuu gelin lahaa inay idinla dagaalamaan, laakiin arrintaa Ilaahay ma doonin. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, la sallatahum wuu salladi lahaa, calaykum korkiina waa idinku diri lahaa, falaqaataluukum markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Hadday dhib weyn baana dhici lahayd markaasoo muslimiinta waxba yeeli lahayd. Fain ictazaluukum kuwaas hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum aanay idinla dagaalamin, oo wa alqow ay ridaan, ilaykum xaggiinna, assalama nabdoonaan isnabadgelin xaggiina hadday u soo ridaan oo gacmaha ay taagaan yidhahdaan annagu dagaalkiina ma rabna muslimiinay. Fain ictazaluukum hadday idinka dheeraadaan oo idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum aanay idinla dagaalamin kuwaas, oo wa alqow ay ridaan, ilaykum xaggiinna, assalaama hoggaansanka, heshiis baa loola jeeda ee ma aha inay soo islaameen oo diinta ay qaateen. Famaa jacala allaahu Ilaahay idiinma yeelin, lakum idinka, calayhim kuwaa korkooda, sabiilan liqitaalihim jid aad kula dagaalantaan Ilaahay idiinma yeelin, dagaalkooda Ilaahay idinma bannayn. Mar hadday idinka carareen oo idinka tageen oo waxba aana idinku darsan oo ay yidhahdaan annagu weerar idinku soo qaadi mayno oo heshiis baan idinka rabnaa, waxba iyagana ha ku darsanina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas. Satajiduuna waxaad helaysaan, aakhariina kuwo kale oo yuriiduuna doonaya, an ya'manuukum inay idinka nabadgalaan idinka, wa ya'manuu islamarkaana ay ka nabadgalaan, qowmahum tolkoodii gaalada ah. Qoladan iyo qoladii ugu dambaysay waa isu egyihiin, waxbaa ka dhexeeya, oo waxa ka dhexeeya waxa weeye muslimiinta inay la dagaalamaanna ma rabaan, gaaladoodii inay la dagaalamaanna ma rabaan. Intay soo islaamaan waa wada gaalo, qolana dagaalkeeda ma rabaan.
Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Qalbigay ku kala duwan yihiin. Kuwaa hore inaysan idinla dagaalamin daacad bay ka tahay, laakiin kuwaani waa niman xun oo munaafiqiin ah, fursad bay sugayaan. Hadda waxay rabaan inay idinka nabadgalaan, musakiin ilaalinaya, qoomkooda inay ka nabadgalaanna waa rabaan, laakiin maalintay fursad idiin helaan kuwaas waxba idinka reebi maya. Waa ka oo inaydan dagaalamin macnaha daacad iyo qalbi kama ah. Kuwii hore qalbigoodaa diidaayay, Ilaahay wuxuu soo yidhi xasila suduuruhum, laakiin kuwaan dagaalkiina way rabaan, laakiin waa fulayaalow, tabar baysan hadda u hayn. Satajiduuna waxaad helaysaa aakhariina kuwo kale oo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum inay idinka nabadgalaan, inay idin nabadgeliyaan, yaysan kaa noqon, inay idinka nabadgalaan wey oo aydan layn bay rabaan. Oo waya'manuu sidoo kale inay ka nabadgalaan qowmahum qowmkoodii. Waa munaafiqiin, qolo walba waxay leeyihiin nadaaye. Allah wuxuu yidhi kullamaa rudduu markastoo loo celiyo kuwaas ila alfitnati gaalnimadii iyo shirkigii, urkisuu waa lagu foororinayaa fiihaa gaalnimadii. Tilmaan waxaa u ah waa munaafiqiin, laakiin markastoo fursad ay u helaan inay gaalnimada caddaystaan waa caddaysanaya, gaalnimadii bay dhexda u fadhiisanaya. Laakiin marka afka waxay ka leeyihiin niman muuminiinaa nahayo waa kaaso waxaasi ku andacoonaya, laakiin hadday fursad yar gaalnimadu u helaan waa ku daadanaya. Kullamaa rudduu markastoo loo celiyo kuwaas ila alfitnati waa shirkigii iyo gaalnimadii, urkisuu waa lagu foororinayaa fiihaa gaalnimadii bay ku dhex dhacaya. Kuwaas dad xunka ah oo munaafiqiinta ah oo fursadda idinla sugaya oo inay idin nabadgeliyaan aysan daacad ka ahayn ee qalbigoodu dagaal uu rabo, laakiin hadda idinka warwareegaya. Fain lam yactasiluukum haddaanay idinka cararin oo aanay idinka dheeraan kuwaas, oo wayulquu aanay ridin ilaykum xaggiinna assalama hoggaansanka, aanay isu kiin dhiibin oo aanay macnaha soo islaamin ama heshiis cad aanay idinla imaan, wayakufuu haddaanay reebin, kulli lamtii baa kula wada socota. Fain lam yactasiluukum haddaanay idinka dheeraan, wayulquu ay walam yulquu aanay ridin ilaykum xaggiinna assalama hoggaansanka iyo heshiis, ama aysan sooba islaaminba, oo wayakufuu aanay celin eydiyahum gacmahooda xaggiinna aanay idinka celin, oo macnaha inay wax idin raacaan aanay diidin oo gacmahooda aanay idinka joojin iyo dhibaatadooda, fakhuduuhum laaya markaas qabta, waqtuluuhum laaye ku laaye, xaysu meel kasta oo thaqiftumuuhum kuwaas aad ka heshaan. Maxaa yeelay fursad bay idinla sugayaane inay idinka ammaan helaan daacad kama ah. Allah wuxuu yidhi fakhuduuhum kuwaa markaa qabta, waqtuluuhum laaya, ilain wax dhib bay idinla sugayaan, xaysu meeshii thaqiftumuuhum aad ka heshaan ku laaya. Waa kan iyagu dagaal bay isaga diyaar yihiinoo intaas fursad bay sugayaan. Allah wuxuu yidhi wa ulaa'ikum kuwiinaas ayaanu jacalnaa idiin yeelno lakum idinka calayhim korkooda suldaanan xujo aad kula dagaalantaan mubiinan oo cad kuwaanu idiin yeelnay kuwaa wey. Macnaha dagaalkoodu uu idiin bannaan yahay. Wa ulaa'ikum kuwiinaas jacalnaa waxaanu u yeelnay lakum iyaga calayhim lakum idinka calayhim korkooda waxaanu idinku yeelnay suldaanan xujo aad kula dagaalantaan mubiinan oo cad. Allah wuxuu yidhi wamaa kaana uma ahaanin, suurtagal uma ah, limu'minin qof mu'min ah an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min kale inuu dilo ilaa khata'an kama iyo gaf dilku inuu ku dhaco mooye. Nafyigan bimacnaa inshaa weeyo, waa nahyi, macnaha yaysan marna idinka dhicin weeye. Qof mu'mina yaanay ka dhicin qof mu'min ah inuu kas u dilo, inuu khata iyo gaf u dilo mooye. Taa hadde waa dhici kartaa, laakiin inuu kas u dilo marna la idinma ogol, Ilaahay waa idinka xarimay. Marka nafyigan macnihiisu nahyi weeye. Wamaa kaana uma ahaanin, macnaha yaysan u ahaan wey, yaysan idinka dhicin limu'minin qof mu'min ah an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kaloo mu'min ah ilaa khata'an, ilaa qatlan khata'an, dil khata ah mooye, ama ilaa an yakuuna alqatlu khata'an. Marka istinaha kani waa munqatic, maxaa yeelay haddii khata'u camdigii marna ka mid ma ah. Ilaa an yakuuna alqatlu dilkaas inuu noqdo mooye khata'an gaf, marka waa dhici kadha.
Kama ahaan qofku qofka inuu u dilo, laakiin qof mu'minihi qof mu'minah kaas uma dili karo. Waman qatala, qofkii dila, mu'minan, qof mu'min ah, khata'an, gaf qofkii u dila oo dilku uu gaf uga dhaco isagoo aan ku talagelin, fataxriiru facalayhi, korkiisa waxaa ah taxriiru raqabatin, addoon xoraynteed, mu'minatin, oo mu'minad ah. Qof addoon ah oo mu'min ah, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaade, ayuu xoraynaya, waa kafaaradii. Iyo wadiyatun, diyo, musallamatun, loo dhiibayo, ilaa ahli, qofkii uu dilay warahadiis, xigtadiisa loo dhiibayo. Labada arrimood baa ku waajibay: qof addoon ah oo mu'mina inuu xoreeyo iyo diyadii qofkaas inuu bixiyo. Diyadana waxaa loo dhiibayaa ilaa ahli, warahadiis, ilaa qabiilatihi iyo ilaa casabatihi iyo ilaa curafaa'ihi iyo nabadoonadiisii iyo midna lama oran. Ciddii waxaa la yidhi dhaxalkiisa lahayd. Magtii wataas, magtii la qaybsanayey meeshii la geyn lahaa baa la rabaa hadhow qiyaame lala aadi leh. Ilaa an yasadaquu, ehelkiisu inay sadaqaystaan mooye oo diyadii ay iska cafiyaan mooye oo yidhahda ninka waxba uma haysano. Ilaa an yasadaquu, yatasadaquu beetaadii baa saadka lagu idqaam. Ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan mooye oo ay iska dhaafaan. Hadday cafiyaan xor bay u yihiin xigtadii dadkii warasada ah. Fain kaana, hadduu yahay, ay almaqtuulu, midka la dilay, min qowmin, qola hadduu ka tirsan yahay, caduwin, oo cadow idiin ah, lakum, idinka, walxaale huwa isagoo mu'minun, mu'min ah. Kanina waxa weeye dad gaalo ah, muslimiin dagaal uu kala dhexeeyey ayuu ku dhex noolaa, laakiin mu'min buu ahaa, lama ogeyn. Gaaladii baa lala dagaalamay, meeshuu isaguna ku dhintay, mu'min buuna ahaa. See la yeelayaa markaas? Fa taxriiru raqabati, ee qoor xoraynteed ayaa markaa waajibtay, mu'minatin, oo mu'minad ah. Addoon unbaa la xoreynaya, laakiin diyo ma jidho. Maxaa yeelay gaal kula dagaalamayey miyaa diyo siinaysa? Hubbuu kugu soo gadanaya iyo ciidane, ilan cadow gaalaabuu ku dhex noolaa ninkan, ehelkiisuna waa gaalo, diyo la siin maayo markaas. Laakiin maadaama qof mu'mina uu ahaa, kafaaradiisii waa la bixinaya, addoontii waa la xoreynaya, qofkii addoonka ah. Wain kaana, hadduu ka mid yahay, ay almaqtuulu, midka la dilay, min qowmin, qolo, baynakum, dhexdiina, wa baynahum, iyo dhexdooda, miithaaqun, ballane ay ahayd inaydaan dagaalamin. Waa gaalo, laakiin heshiis waxaa lagu ahaa inaan la dagaalamin. Qofkaas la dilayna ama waa qof mu'min ah oo iyaga ku dhex noolaa, laakiin heshiis baa jiray inaan la dagaalamin. Ama wuxuu noqon karaa gaal iyaga ka mid ah, laakiin heshiis baa jiray inaan la dagaalamin. Si khalad ah ayaa dilkaasi u dhacay. Marka maxaa la yeelaya isagana? Fadiyatun, diyaa ka waajibtay, musallamatun, oo loo dhiibayo, ilaa ahli, ehelkiisii loo dhiibayo. Wa taxriiru raqabati, waa ka diya horta waa la bixinaya, oo hadduu mu'min ahaana hada diya dhammaystiran baa laga bixinaya. Hadduu gaal ahaana dee diyadiisii, maxaan ku yidhahda, ama hala yidhahdo waa kala bar ama saddex meelood ama waa thuluthaan, kutubaha fiqiga loogu noqonayaa, diyadii shareecada u jidaysay ayaa isagana laga bixinaya. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii baana la siinaya, maadaama ballan lalahaa inaan la dagaalamin. Wa taxriiru raqabati, sidoo kale qofkii dilkaa geystay waxaa laga rabaa addoon xoraynteed, mu'minatin, oo mu'minada. Faman lam yajid, macnaha kafaaradiina waa laga rabaa. Faman lam yajid, qofkaan helin addoonkii waa la waayey, sida maanta inaa haysata, fa siyaamu shahrayn, fa caleyhi, qofkaa korkiisa waxaa ah siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni, oo israacraacsan, maalin aan loo dhexaysiinay. Haddii qofka cududaar uu ku yimid, qofku wax dilay dumar buu ahaaye xaydkiibay heshay, ama qofkii ciidihii baa kasoo dhex galay, ee si kastaba ha ahaatee markaa cududaar weeye, xanuunka isaga khilaaf baa ku jira. Si kastaba ha ahaatee labada bilood bila cir alla ka dhashay oo xiriir ah waa inay 58 ama 60 ama 59, intii doon ah u noqoto. Allah wuxuu yidhi towbatan, toobad wey, ay taaba allaahu calayh, Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Towbatan ama falyatuubu, kuwa ha toobad keeneen, towbatan, toobad noqosho, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa ka toobad aqbalaya oo toobadii Ilaahay waa ka aqbalaya markaas markay intaa la yimaadaan. Wa kaana Allahu, Allahna wuxuu ahaaday, caliiman, Allah ogaal badan, xakiiman, oo xikmad badan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.